Munaasibadan lagu bayaaminayay maxadkan cusub ee lagu baranayo habka iyo hanaanka loo sameeyey qaybaha kala duwan ee cuntooyinka ayaa lagu qabtay xaruntaasi oo ku taalla xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamin Waris Sheekh Maxamed Jirda, ayaa si rasmiya xadhiga uga jirtay maxadkaasi lagu baranaya cunto karista, kaasoo xidhiir waxbarasho la leh jaamacadda gaarka loo leeyahay ee Golis. Markii ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamin Waris Sheekh Maxamed Jirda, ay furtay dugsigaasi lagu carbinaya dadka doonaya in ay ku xeeldheeraadaan arrimaha cunto karinta, ayay ka qayb gashay xaflad loo sameeyey dugsigaasi la magac baxay Golis European of Hospitality and Construction. Madaxa horumarinta iyo xidhiirka caalamiga ee koolajkaasi, Marwe Farxiya, oo xaaska mulkiilaha dugsigaasi, ayaa sheegtay in ujeedada dugsigan ay u asaaseen ay tahay in la helo koolaj soo saara dad aqoon durugsan u leh arrimaha cunto karinta. Waxaanay sheegtay inuu dugsigani xidhiir la leeyahay dugsiyo laga leeyahay Yurub.
ما هو العالم الذي نعده لطلابنا؟ وما الحكمة في اختيار الفندقة؟ إن كلية جوليس الأوروبية للفندقة تفتح أبواب المعرفة للجميع، وهذا مصاحب للقفزة النوعية التي عرفتها بلادنا منذ قرابة 10 سنوات من الزمن.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis, culimo awdiin, abwaaniin, siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka hadlay xafladaasi ayaa soo dhoweeyey. Maayirka caasimadda Hargeysa oo ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la helo dad aqoon u leh habka loo sameeyo cuntooyinka, islamarkaana loo soo dhoweeyo dadka dalbanaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, horena u ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadashay ayaa tidhi:
Marka collegekan waxaan u arkaa college loo baahnaa runtii oo waqtigiisii imika yimid. Aad baan ugu mahadnaqaynaa reerkaa soo dadaalay ee xoolahoogii iyo caqligoogiiba geliyey inay collegekan loo baahnaa ay furaan.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celisay muwaadiniinta hidisay koolajkaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, salaamayaa Cumar iyo Fadxiya, qoyska maanta halkan inagu marti qaaday ee hawshan sharafta le soo diyaargareeyey. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin. Service ama shaqo aada iyo aad dalkan ugu baahan yahay ayaa soo keenteen oo soo introduce garayseen. Shaqadan hospitality-ga ama sida loo habmaamuuso dadka hudheelada iyo restaurantyada yimaada waa hawl runtii ay aada iyo aada Somaliland ugu baahan tahay. Waa hawl aanu idinkana duco fara badan idiin soo jeedinayna iyo hambalyo fara badan inaad ka fikirteen oo dalkeena intaa ilbaxnimada abaa ka dhibnayd, intaana idinku kusoo kordhiseen. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu khayr ka dhigo oo idiin barakeeyo oo hawshan aa qabateen uu mid aflaxdo ka dhigo. Waan hubaa Ilaahayna waynu la kaashanayna kol haddaa Golis ku xidhateen oo Professor Siciid ku xidhateen inay hawshan idiin hagaagayso. Waanu ku kalsoonnahay, Ilaahayna garabkiina ha galo.
Gebagabadii, Marwe Aamin Wari Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo kormeertay qaybaha uu ka kooban yahay koolajkaasi.